Mudane Ra-iisul Wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, 3da Disembar oo aan maanta xusayno, intii aan ku bilaabi lahaa qaraarka iyo golihii ammaanka ee Qaramada Midoobey oo lagu dhisay golihii loo dhammaa, waxaan ku horumarinayaa Allow naxariisagii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi: "Nin la hagay xilkama dhicin, nin habsoomay lama odhan haybtu noloshu kaa xiran." Mudane Ra-iisul Wasaare, halku-dhegga Qaramada Midoobay 3da Disembar xalalka oo ah 2022-ka, xalalka horumarka loo dhan yahay ee doorka aaladda tiknolojiyadda ee ku aadan helitaanka caalamka bilaa caqabad, caalam bilaa caqabad ah iyo xuquuq loo siman yahay in ay jirto kan badka qaba iyo kan baahiyaha gaarka qababa. Mudane Ra-iisul Wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, salaan sharaf aan idinku maamuusayo qabashada munaasabadan weyn oo ay soo wada qabanqaabiyeen wasaaradda iyo hay-adda naafanimada qaranka iyo hay-adihii kale ee ka gacan siiyey. Waxaan rabaa xuskan caalamiga ah maalinta naafanimada adduunka waxa uu bilowday 92-dii, 1992-dii, waxaana laga joogaa oo ah 30 guuro. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay maalintan u asteeyeen xuska iyo aqoonsigeeda. Sidaa daaytu guddoomiyaha sheegayay na, caalamka waxa ay ka yihiin 15%. Marka aan ku darsanno dalkeenna oo weli ku jiro dagaallo sokeeya dhowr iyo soddonkaas sano oo la aas-aaskaa la bilowday hay-adda naafanimada ilaa maanta oon dib u xoreyn iyo la dagaalan khawaarij aan ku jirno, waad dareemi kartaan hagardaamooyinkaas in ay sii kordhinayso naafanimada. Maalintan goonida ah oo loo cayimay naafanimada oo laga lahaa ujeedooyin waaweyn oo ah kuwo aada u qiimahoodu u sarreeyo, in aan ku baraarujinno iskuna wacyigelinno fahamka iyo garowshiyaha ay ku nool yihiin dadka qaba dhibaatooyinkaas, oo ah dadkeenna dhibaatooyinkaas badankooda waxay keentay aqoon darro iyo faham darro laga haysto in dadka kale oo aan naafada ahayn ay u noolaan karaan sidooda ayaa laga wada aaminsan yahay. Dadka naafada ah waxaa dhibta u keentay ma aha naafanimada ee waa in aysan dadkeenu fahmi karin qaabka loola noolaado naafanimada. Maanta qof aan naafo ahayn ayaana berri dalkeennu halis u yahay inuu noqdo naafo, ama aragga ama lixaadka meel walba ama maqalka, mid kastaba way suurtogeli kartaa qof maanta inta ku sugan ama gaarayo codkayga inuu berri kusoo biiro dadka ay la walaalo ah ama la deriska ah hadda naafanimada. Nina godob uma laha. Marka waa inaan dareennaa dhammaanteen, haddii aan isku dayno inaan 3 second keliya indhaha qof la arka oo marada qoorta u suran iyo dhagaha oo isku duuban hadday ku xirato, way dareemi kartaa. Maanta in aan iska bilaabo aniga. Suurtagal maaha inaan sii wado khudbadda, keliya waxaad dareemi kartaan intaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.